Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dhehe soo kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan, waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad baa idin salaamaya. Soo dhadhawaada asxaabteeda qaaliga, kommentiyadiina quruxda badan leh aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinaya, iyo sida wanaagsan aad ii dhiirigelinaysaan waa idinkaga mahadcelinaya. Maasha Allah, Ilaahay idin xafido. Waxaa rajeynaa qof walba meeshuu joogo inuu ku nabad qabo. Haddee taa markii kuugu horeysay oo soo booqata channelkeena, subscribe noo saar insha Allah. Waxaan soo gelinaa cuntooyinkeena Soomaalida. Soo dhadhawaada insha Allah, gacmo furan kusoo dhawaada asxaabteeda. Salaan kadib, waxaan soo qaatay bakeeri, waxaan kusoo shubtay bur oo 2 kooba kusoo shubanaya. So waxaan rabaa insha Allah inaan qado yar u sameeyo ilmaha. Annaga qadadeena aan karsanay maanta duhurkii, qaybta gadaale videoga ku arki doontaan insha Allah. Burka markaa soo cabirta, caanahana rabaa inaan soo qandiciyo. Marka maasha Allah, ila socda hadduu Ilaah yiraahdo. Caanaha qayb yar waxaan ku qasanayaa, maxaa la dhahaa, jabaatiga, qaybna wax kale ku sameysana insha Allah, laakiin waa soo qandicinaya. Meeshan kale waxaa kusoo rita hal qaado oo Blue Band, asagana waa soo qandicinaya insha Allah. Kadibna burkeena rabnaa inaan diyaarsano. Blue Bandkii aan soo qandiciyay halka qaado waa kusoo shubayaa, saa ujeediin. Maasha Allah, bur wuxuu noqonayaa, jabaati wuxuu noqonayaa oo haddaa qaseena, haddaa dubeynaa, jabaatiga la dhigayo ma aha insha Allah. Ka faa'iideyso si fiican inaa u xashtid waaye, saa u qasaysid waxaa la rabaa in la yaabo. Waxaa kusoo dara cusbo iyo sokor. Waxaa kusoo daraya ukunta oo doorada ee sida caadiga u dhasho. Burka dhan iyadaa bedelaysa oo arki doontiin, yellow qurux badan oo ka dhigaysa ukunta, sababteeta waa ukunta originalka ee waa waana protein. Waa ujeedin burka dhan si u bedelayso colorkeeda, soo uma jeediin? Soo marka ukuntaas aad bay u fiican tahay, haba qaalisanaato, ukunta kale ha ka qaalisanaato, laakiin waa ukun aad u fiican oo protein leh. Waa qabanaynaa, waa qaseynaa. Caanaha gacantaa si tartiib tartiib ugu soo shubaya asxaabteeda qaaliga. Aan rabo inaan ku qaso waxyar waxyar, waa ujeedeen, saasaa kiskis ugu soo shubaya. Marka maasha Allah, waa isdhex gelinaa si fiican, kadibna hadhow miiska ku xashi doonaa. So waxaa la rabaa burka inuu aad kuugu jilco. Hadduu adag yahay, jabaatigana waa ka adkaanaa. Burkaaga hadduu jilacsan yahay, jabaatiga wuu jilcaa. Marka waa fahanteena umaleyna asxaabteeda qaaliga. Waa qaseynaa, waxaan rabnaa inaan bajaq bajaq ka dhigno, saa u qas xasheyno. Marka wuu adkaanaa haddana, waa ujeedin inuu igu dhegdhegaayo, saas intaa caano yar kala kusii daraa, kadibna si fiican usoo xashaaya insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa. Saa ujeediin inuu jilacsan yahay, waa dareemeysiin oo bajaq bajaq yahay. Markaa soo xasho, isku soo noqonaynaa asxaabteeda. Miiska ku xashaayay, saa ujeediin, weli waa xashooyaa, saasuu noqday. Marka insha Allah waa ku kuuseenaa haddana hadduu Ilaah yiraahdo, la socdo insha Allah. Waa kasaasoo wuxuu u yahay jileec. Soo marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka heli doontaan asxaabta qaaliga ah. Soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa ku kuuseenaa. Markaa ku kuuseena ujeedin, waxaan kasoo dhigayaa afar xabo, afar kuus. Afartaas kuus ayaan waxaa rabaa inaan ka dhigo afar xabo ilmaha leebis. Marka insha Allah markay yimaadaan say u cunaan iyadoo diyaara insha Allah. Xilliga jikada galaayana waa 9 saac iyo wax. Marka alaabtan quraaca ka dhiga kartaa, qadaa ka dhiga kartaa, casho ma kugula talinaya, sababta taa beerka cashada ma ku fiicno, laakiin haddaa rabto waa ka dhigan kartaa asxaabteeda qaaliga. Waa fidineynaa, waxaa rabna inaan laalaabno, horena aan ka dubno. Markaa dubeynana kii kow aa soo laabaa, kasoo bilaaba haddana. Marka insha Allah waa ka heleysiin asxaabta qaaliga. Raali ahaada, howl kala haayaa, videogan codaan saarooyaa, marka ka raali ahaado insha Allah. Saliidda markaa saas ugu shubtid, waa mamarineynaa insha Allah. Markaa mamarina ujeediin, waxaa soo qaadaa bur yar oo fariisuu leh, waa idin tusayaa. Waa ku bibitinaysaa siduu u noqdo jabaati aada u jilacsan oo dhexda dhanka kackacayo. Marka maasha Allah, jabaatigii maalin horeeto maasha Allah dadka dhan way ka heleen. Waqti badana laakiin wuu kaa qaadanaa kaas kan, laakiin waqti ma kaa qaadanayo. Waa qasaysaa, waa dubaysaa, war waa dhammaadabo. Waa qasee, waa dube, waa isku dhammaatay. Marka saasaa usoo laalaaba, xabadaasaa idinku tusayaa kuligiis. Marka saasaa kasoo dhigaya, ila socda insha Allah. Xabadii labaadaa wadaa.
Kulligiis waxaa rabaa inaa saas kusoo dhameeyo insha Allah. Ininkana aa fahantaan burka inuu kusoo shubay, saasa kusoo dhameynaya. Ila socda insha Allah. Waa afar xabale, isagaba wax badan ma aha. Waa kaasaa kii kow ah kasoo bilaabo, hooseeyaha kasoo bilaaba. Markaa saasa kusoo wadaa, hore le kasoo dubooya insha Allah. Ila socda. Waa kanaa birtiyaa soo qaadanay, maasha Allah. Waa ujeediin, waa kusoo bilaabay. Wax laga qaba karo malaha. Saliid la-aan waa duban kartaa, waa ujeediin. Haddaba saasuu u bislaanaya saliid la-aan. Haddaa rabtane saliidda waa ku duban kartaa. Optionkaas qaybta saliidda adaa iska leh, xur ayaa u tahay. Maasha Allah, ujeediin sadar muuqdo siduu usoo kala kackacayaba idinku filan soo maa su-aal ka dhan. Jabaatigan waxaa waaye canjeeradii 2 sano ka hor aa soo gelinay iyo 3 sano ka hor. Hadda qasada dub loo bixiyey camal waay, ma fahanteen? Hadda qasada dubaa la marooyaa. Marka haddaa qasaysaa, haddaa dubaysaa. Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka heli doontaan. Saasuu qurux kugu soo baxa, gaduud yar oo qurux badan. Gaduudka saa'idka ah oo gubnoodka xiga aniga ma jecli. Saa hore idinkugu sheegaybo, inuu guduud oo gubnood xigeen iga noqdo ma jecli. Hadda guduudkan fiir siduu u qurux badan yahay, maasha Allah. Saliid la-aanna waa duba kartaa, saliidna waa ku dubi kartaa. Marka hadda waxaa soo saaraya xabadi kale ayaan soo saaraa. Marka hal iyo laba ilaa iyo saddex wixii aan ka gaaro waa idin tusaa insha Allah. Waa ujeediin asoo saliid lahayn saasuu u bislaanaa. Marka saliid haddii aa rabtane waa ku darsan kartaa. Marka hadda ani saliid yaraa tirirax kusoo siinaya, sida gaduud oo qurux badan oo indhaha u quruxsan oo iigu soo baxo. Waa ujeediin hadda fiira qaybta, xataa saliid lama marin weli. Haddaa ku shubaya saliidda, aan gedinaa. Marka insha Allah wax ma laga qaban kara, asxaabteeda qaaliga. Hadda qasada dub waay jabaatigan. Waxaan ku dhawaa ka helaysiin maasha Allah, aad iyo aad, innaba caadi maaha. Waa kaasaa saliiddaa kusoo shubay, maasha Allah. Waa kaasaasuu guduud qurux badan kuugu noqonaa. Soo marka haddii adi aa rabto gaduudka oo zaa'idka oo gubnoodka u dhow, waa ku haynaysaa, waa ka dhigi kartaa marka. Laakiin aniga gaduudkaas zaa'idka ma jecli. Waa kaasaa guduudkaas quruxda badan la adoo heli karo guduud oo gubnood xigeen, maxaa ku falaysaa? Marka hadda waxaan rabaa inaan xabad kale idin tusaaya. Dan markaas wixii lagu cuni lahaa ayaa karsanayna. Hadda jabaatiga waa qasa, horaa ka dubay. Weel isku daboola ku ridaysaa suu kaaga leersanin. Dan waa kaasaa. Marka saas usoo kacaya, wax laga qaban karo maleh. Ka faa'iideyso haddaa qasi, haddaa dube. Marka waqti badan markaa cunaya insha Allah. Haddii quraac tahay, markaa soo kacdo horaa ka qasay, horaa ka duwanaysaa. Haddii qada tahayna saas oo kale. Marka insha Allah mar walba waa idinkaga faa'iideynayaa, ka faa'iideysi wacan. Maasha Allah, saliid yaraa kusoo daray. Saliidda quruxuu kaaga dhigayaa. Haddaa rabtana saliid la-aan, waa kaasaa intuu la-yahay. Hadda qaybtan aan hadda salaaxayo weli saliid kuma shubin. Haddaa saliidda ku shubaya ayaa gadinaa. Marka saliid la-aanna waa samaysan kartaa, saliiddana waa ku darsan kartaa. Marka hadda waa ujeediin, waa ka bixinaya asagane, maasha Allah. Saasaa kusoo dhameynaya, aa ujeediin. Xabadaana hadda idinkugu dambeyso. Soo waxaa sameynayaa marka birtii rabaa inaa soo saarto oo wixii lagu cuni lahaa kariyo. Wax laga qaban karo malamaho guduudkiisa, maasha Allah, maasha Allah. Birtiyaa soo saara asxaabay, saliidaa kusoo shubay, saa ujeediin. Waxaan rabnaa beerkan waxaa usoo jarjaray si waaweyn. Waa beer fresh ah oo neefka laga soo dhex gooyay. Saakada hore aan diray halee keenay. Marka waa ujeediin, waa beer fresh ah, baraf ma gelin, waxba ma gelin, neefka dhexdiisa laga soo jaray. So marka maasha Allah, meesha aad customerka ka taa haddaad tirahda halee jaro, halee dhigo, waa lagu dhigaa. Marka insha Allah aad iyo aad baa idin salaamaya asxaabteeda qaaliga. Maraq digaag yaraa kusoo daray. Hadda waa ujeediin wixii aan ku daray dhan. Waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysataan. Marka wixii aan kusoo daray saas ula socda insha Allah. Hadda waxaa kusoo daray maraq digaag, saa ujeedeen. Hadda waxaan kusoo darayaa garam masala. Haddana waxaan kusoo darayaa basbaaska oo maxaa la dhahaa, basbaas yaa dhihinay, paprika, barbarooniga shiidan ayaan kusoo darayaa. Marka insha Allah iyo kabsar caleen iyo toon marka oo isku soo tumay, intaasaa kusoo dari doonaa insha Allah. Waa ka helaysiin. Qudaartu way noo dhiman tahay. Kali laab waa, waxba lagama qaban karo. Kabsar caleenta kusoo dar wax yar, laakiin waa kusoo kordhinaa haddana kis kale. Waa kaasaa, intaasoo ku shiilaya. Marka insha Allah ila socda. Hadda waa shiileynaa. Marka insha Allah waa isku dhex shiileynaa kulligiis, si fiican oo iskugu shiilmaya. Waa isdhex gelineynaa, waa isdhex gelineynaa si fiican. Maasha Allah, maasha Allah, wax laga qaban kara male. Maxaa la dhahaa, maraq digaag fiican ani hadda kusoo daray. Haddii adi aa micnaha oo mar waxaa jirta maraq digaaga aan ku yareeyo oo cusbo aan ku daro.
Iyo mar waxaa jirto cusbo aanan isticmaalin oo maraq digaag fiican haddii aan ku daro uusan u baahnayn cusbo. Soo marka hadda cusbo ma isticmaalayay, maraq digaag fiican aan kusoo daray, saas darteed. Marka insha Allah marna waxaa jirto oo labadaba isugu qiyaaso oo labadaba aan ku daro. Waa qabanaynaa, waa shiilaynaa, isdhexgelinayna. Hadda waxaa bilaabayaa inaan khudaarta kusoo daro insha Allah, ila socdo. Basashii hadda kusoo bilaabay. Basashii markaa kusoo bilaabay, waxaa kusoo darayaa basbaaskaas. Waxaa waaye basbaas oo dheerdheer oo barbarooni camal waaye, ma kululo. Basbaaskaas kala gaduudkana ma kululo. Maxaa la dhahaa, barbaroonigana waa kusoo darayaa isagana. Kadib haddaa qabanaya, si fiican isugu shiilaya insha Allah. Maasha Allah, waa iska dhex gelineynaa, waa isdhex gelineynaa, si fiican u shiileynaa insha Allah. Waa ka helaysiin asxaabta qaaligaa, ka faa'iidaysi wacan. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinaa. Mar walba waxaan jeclaa cuntada dhadhanka leh oo maxaa la dhahaa annaga aan ka helno inaan idinla soo share gareeyo. Xaqiiqda markaa idiin sheego, suma wallahi, shalay waxaan soo sameeyey baasto oo idiin soo geliyey oon beerka aan ku sameynayo, on dhahay baastada muhiimadeeda suugada. Baastadii iyo suugadii shalay la kariyey, wallaahi iyo bilaahi tallaahi ku dhaha, waa laga wada helay. Meelay ka baxday waa la isweydiiyey, ilmihii xataa waxay dhaheen mar kasta ha noola kariyo, laakiin annaga waa karsana hadda maanta qadada ilmaha, laakiin waxaa u kariyey jabaatigan. Inteena kaleeto dadkeenan kale waaweyn oo guriga jooga, baastadii waxaan karsana qada ahaan, maxaa la dhahaa, iyo suugadii shalay. Waan idin tusi doonaa, qayb yar idinka tusayaa. Soo marka waa soo qaaday, beerkii kusoo shubayaa birtaawadii, waa soo daboolay, waa soo huuriyey. Qoyaankaas yarkaa dhididka asaa dhalay markaa huuriyo daboolay, maasha Allah. Laakiin qoyaan walalaxoode ma lahan, waa alaab yaroo dhanag lehoo maasha allahoo qofkii loo geeyo yaa war loo ka keenaa maahane, hadal ma kasoo celinaya ku dhahay, hadal ma kasoo celinaayo, maasha Allah. Markaa beer iyo jabaati haddaa ku qadeynin hadda kadib tijaabi, waa kaasaa maasha Allah. Waa wax aad ka heleysaan xaqiiqda, maasha Allah. Mar walba waxaa layidhi naftaada waxaa la jeceshaa, nafta walaalkaa la jeclow. Waa kaas maasha Allah, si qurux badan ay kusoo baxday. Macaanta dhadhankana ininkaa dareemi karabo, sababteeta ininkaa dareemi kara. Markaa idin leeyahay waxaan ka wadaa wixii aan ku daroo dhan ayaad u jeedeen, soo ma? Hadday jabaatiga noqon lahayd, wixii aan ku qasoo dhan baa ujeedeen. Beerka hadday noqon lahayd, wixii aan ku shiiloo dhan baa ujeedeen. Soo dhanagiisa wax laga qaban kara ma lahanbo. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga waa ka heleysaan. Haddii aad ka hesheen, waxaan rajeynayaa inaad like ii saartaan maalmahan. Maasha Allah, waa barateen like-ta. Awal meesha laga saaraya ma idiin goyso aqwaane, sirta isiiya bal. Meesha like-ta laga saaraya ma idiin goysay mise waa iloobeyseen? Intaasna kafta waa. Maasha Allah, aad baa like iigu saartaan maalmahan, waan idinkaga mahad celiyey maasha Allah. Ilaaha idin xafido. Haddana sida u saara. Waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagayaa Janatul Fardows. Waxaan rabaa wax yar inaan idinka tuso baastadii, balila daawada. Suugada ujeediin, shalay waxaa ku karinaye birtaawo, hadda maanta waxaan ku karinayaa digsi. Waa isla suugadii shalay, waa loo bogay. Baastadana haddaa meeri rabaa, way bisishahay, waa idin tusayaa iyadane maasha Allah. Waa kaasaa baastadana arka. Haddii aad ka hesha, like, subscribe, share, comment qurux badan. Waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.